Aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kitaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo i waafajiyey qoritaankooda waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Nuqtatu Taxawul. Kitaabkaas oo muddo sanadyo ah aan marba kis ku daro, wuxuu ka hadlayaa fikrad curdun ah oo hore loo dharaandhirin, laakiin muhiim ah. Nuqtatu Taxawul waa kitaab hadda dhammaadkiisii ku dhow, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka hadlayaa mawaaqifta ama mowqif la soo darsay nin culimada waaweyn ka mida, mowqifkaas oo ku qasbay sheekha inuu barto cilmi ama fanni funuunta ka mid ah oo mowqifkaas ka hor maskaxdiisa aan ku jirin inuu barto. Tusaale raggan sheega waxaa ka mid a Alimaam Shamsuddiin Addahabi, sababkii ka dambeeyey barashada inuu barto cilmiga xadiidka. Waxaa ka mid a Alimaamu Sibaweyhi, sababkii ku kalifay inuu barto naxwaha. Alimaam Ibnu Jariir Altabari, sababkii ku kalifay inuu barto cilmiga caruudka. Mucaasiriinta saas oo kale, Tanaaxi iyo Cabdulwahaab Almasiiri iyo rag noocaasa ayaan sheegay. Marka waxaa weeye kitaabkaasi waxyaabaha aan ku sheegay waxaa ka mid a ani shakhsi ahaan sabab igu kalifay inaan u janjeersado oo aan ihtimaamiyo dhanka tafsiirka. Maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid a yaa mowqif ila soo darsay. Mowqifkaasi waxaa waaye nin saaxiib aan ahayn oo Indonesiyaana, Ilaahay ha barakeeyo qowmkan barakaysan oo akhlaaqda fiican Indonesiyaanka, yaa jaamacadna aan isla dhigahayna maalin maalmaha kamida ii yimid. Marka wuxuu u weydiiyey aayado Qur'aan ah oo daahirkooda istacaarudayo. Aniga marka ka gayri min asoomaaliyiin alfaada tafsiirka waan akhristay, saasaana uga gudubnay, laakiin alghaws fi butuuni kutub atafsiir iyo anwaacda kala duwan ee culuumul Qur'aanka si fiican maana u dhex gelin. Su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd aayadda Qur-aanka ah "Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir". Aayaddaas waxay tusinaysaa ummad kaste oo xitaa ummadda Nebiga Maxamed sal Allahu alayh wasalam ay soo hoosgelayso in loo diray rasuul, halka aayadaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey qaar ay tusinayaan in Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa asaga ka hor aan dad loo soo dirin, litundira qowman.